Warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan nin hubaysan oo habeennimadii xalay ahaa weerar ku qaaday qoys deganaa xaafadda Iga Dabagee oo ka tirsan tabeelaha Sheekh Ibraahim ee deegaanka Garas Baaley, arrintaasi oo ay ka dhasheen dhimasho iyo dhaawac badan. Waa mid ka mid a kuwa ugu murugooyinka badan ee soo mara maanka ummadda Soomaalida, waxaana ninka weerarka geystay la sheegay inuu qoyska xidid la ahaa, wuxuuna habeennimadii xalay ahaa goobta ku dilay afar ruux halka uu geystay dhaawaca shan kale. Waxaana xusid mudan in qaar ka mid a dadkii xalay dhaawacu uu soo gaadhay ay ku dhinteen cisbitaalada Muqdisho mid ka mid a. Dadka deegaanku waxa ay warbaahinta u sheegeen in ninka dilka halkan ka geystay oo ku hubaysnaa qoriga AK-47, sidoo kalena uu xidhnaa indhashareerka astaanta u ah dumarka, oo la tilmaamay in markii dambe goobtan uu iskaga tegay. Dhacdadan ayaa u muuqata mid ka naxdin badan guud ahaan dhacdooyinka muddooyinkii ugu dambeeyey dhacayay marka loo eego tirada dhimashada ee ka dhalatay. Tani waa mid ka mid a digtooreysooyinka deegaanka tabeelaha Sheekh Ibraahim. Waxa ay soo gaadhay goobta uu falkani ka dhacay, waxayna si guud warbaahinta ugu sharxaysaa waxyaabihii indhaheedu ay arkeen.
Waa soo galay, macnaha wiil saddex waa goobyaal ahayd, odaga iyo labadiisa wiil. Wiilaa noolaay aa dhaqdhaqaaq sameynaya, wiilaan u wacday gurmad ah, waxaan dhahay midaa dhaqdhaqaaq sameyno inuu nool yahay maleyna, kaalay ambalaas igu yeeray walaalayaalo. Wiilashi waa soo galeen, wiilkiiya fiiriyeen, wiilkii adiga soo urafrafana cabaar kadib adiga nin gor. Marka waxay dhaheen, walaale, cunugan waa xaraarugooya, Maryana ma ujeedido, waa xaraaruqooyaa bas. Adi cunugii sida adi in wiilasha inay qaadaan isku soo diyaariyeen, adi wiilkii wax yar ka bacdi hiq hiq nafta waaba ka baxdaybo. Laba naaga qolkaan jiiftay, saddexda meedna halkaan, saddexda oo wiilka iyo ninkii oo ilmaha dhalay iyo ilmihiisana hal meelay wada jiifeen, oo midna xaraaruga soo nool aan ugu soo galay oo marka dambe nafta daysay. Laba naagna intay ku jiraan. Markaas waxaan dhahay, walaale, dadkaaniyata maxaa oo ambalaas ugu raadi? Markaas waxay annaga waa naxsanahay, annaga aaba yaabanay dheheen. Laba naaga gudaha ku jirta maya, labada naag gudaha ku jireen, dhaawacna ma ahayn. Haa, waa ficnaayeen, haa, laakiin dad dhaawac waa ku jiri oo macnaha dadka oo adigu ambalaas.
Mid ka mid a ehelada dadka la laayay ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in shalay halkan ay ka jirtay hal tacsi, balse xalay arrintu ay isbedeshay, isagoo caddeeyey in tacsida shalay la dhigayay uu dilay isla qofkan xalay weerarka soo qaaday, wuxuuna sidaasi ku sheegay in goobtan ay ku dhinteen lix qof.
Murankan wuxuu ku dhashay gabarta isaga oo qabo ya bartaan joogtay, aabbaheedaa u yeeray, dhoobay aadi. Gabar yaroo iida dhashay oo isaga dhalayna waa waday, ee col iyo dagaalna kama dhahayn, caafimaad dartiis yaa dhoobay loo geeyey. Waxaa dhimatay gabartii yariista ahayd oo isaga uu dhalay. Waxaa laga dooday gabarteeda idinkaa dilay iyo annagu waa dhalinaysaa u dilaynaa. Iyagoo arrintood taas ay marayso, gabartayda idinkaa disheen, ee boorka aniga aan booray waa idinka dambeey doonnaa, oo yidhi ninkii dumaashiga ahay hadda gabar dilay. Kadib waxaa dhacday inuu guuray ahaan gabartii lagu dilo. Halay waxaa dhacday inay laga soo noqdo reerkan, odaygii gabarta dhalay oo gabarta dhimatay dhalay, wiilkii qabay gabarta oo qabay inay inta ka naf waayaan, qaarna ay ka dhintaan isbitaalka.
Ciidaa Rusmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.